Marka gabadha yartaa keligeed ma aha, laakiin dhibka jira baa wuxuu yahay waalidku waa bili aadan, bili-aadankuna waa qaldamaa, malaa'ig ma aha waalidku. Gabadhaasoo keliya maaha inta culayskaasi haysato, dhibaatada faamiliga, yacni waalidku ay haysato keligeed Caysho yar ma aha, laakiin afkaa biyo uga wada buuxan, sababtoo ah subxaan Allah, waa waalid caasi, waa caasi waalideyn baa hortaala. Qofkii oo uurkiisii aan la ogeyn, waxa uu dareemaya aan la ogeyn, ba waxay leeyihin: "Mahooyaa saa samaysa? Mahooyaa waxaa fasha? Mahooyaa saas jira tiraahda? Mahooyaa waxaa ilmaheeda ku samaysaa?" Hooya waa bili aadan, malaa'ig ma aha, way qaldami kartaa. Gabadhan ayadoo yar baa la tuuray, saan hadalkeeda iyada ka dhageystay, iyadoo yar baa la fogeeyey. Anigu ma aaminin sheekada maxaan kurta sixirka iyo waxaa, sababtoo ah hooyo caafimaad qabta dee anigu ma aaminsan horta inay wax sixirayso. Qofku qof yacni caafimaad qaba, say doontaba ha ku dhacdo. Ilmo yar xoole may haysanoo lagama sixrinayn, guryo may lahaynoo habartu kama qaadanayn, maal may haysanin, caruuray ka waalata lagama sixrinayn. Anigu just ilmo yar oo iska dalan baabeeya oo isagiiba waxa weeyaan labadii shay uu xiran lahaa aan gacanta ku hayn, anigu wax la yidhaahdo maanta waa laga sixrinaya horta taa ma garanayo. Laakiin inay hooyadeed dayacday oo dhibaato ay kusoo kortay oo ay rafaad kusoo kortay, taa anigu ma diidayo, waayo Soomaalida 100% rafaadkaasay kusoo wada koreen. Gabadh hadli kartaana ma jirto. Gabadhii damacdaa inay hadasho oo ay dareenkeeda cabirtana, subxaan Allah baa hortaala, oo qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtami lahaa, ummad baaba uga sokaysaba oo halkaa soo taagan. Marka Casheer way bariday hooyadeed, waxay tiri: "Hooyay, ha iisoo raaci ninkaa, ha iisoo fariisan, ha iga soo hadlin." Iyadoo baryootantay, weliba iyadoo ooyeysa baryootantay oo tiri: "Hooya, ninkaa ha iisoo raacin, ha iga soo hadlin." Way ka soo hadashay. Alxamdulilah, waa taas aysan dhihinin maanta wacallay soo dhasho ay ka timid, waa taas aysan dhihin oo wacallaan koriya ay dhashay, waa taa aan dhihin, taasaaba Ilaahay mahadiis ah. Casheer wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Wax Ilaahay subxaana watacaala iyadoo xab iyo biya oo uurka hooyada ku jirta Ilaahay u qoray buu ahaa. Maantay still wataa islaantii waxay la daba taagan tahay habaar, oo waxay leedahay meeshay uga ducayn lahayd oo ay dhihi lahayd ayadana Ilaahay quluubteeda ha iisoo jeediyo, awlaadeedana Ilaahay subxaana watacaala dadkaas gacanta ay gacantooda kaga jirta Allaha uga soo qaada, meeshay dhihi lahayd ayba weli la taagan tahay. 9 bilood baan caloosha ku siday aniga afarta caruura oo ii joogto oo Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay. Idhal imay dhihin, anaa doorta inaan dhalo. 9-ka bilood oo aan caloosha ku siday iyo fooshooda iyo koritaankoodaba anaa dalbaday haddii Ilaahay igu irsaaqo. Waajibna waxay iigu leeyihiin Ilaahay subxaana watacaala intuu igu waajib yeelay iyo intaan anigu doortay oo dalbadayba inaan waajibkoodi guto. Haddaan gudan waayo, halkaa ka baxaan, laakiin kuma xisaabinayo anigu ilma aan dhalay 9 bilood baan caloosha kugu soo jiday, kugu soo siday, uguma xisaabinayo, sababtoo asagoo ima soo doonan, imana dalban, idhalna ima dhihin. 9-ka bilood anaa doontay, anaa Ilaahay weydiistay in Ilaahay isiyo, Ilaahay sacbada u taagay, Ilaahay wuu igu irsaaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa inaan waajibaadkii ay igu lahaayeen, mas-uuliyaddii ay igu lahaayeen, anigu waa inaan gutaa. Markaan anigu waajibaadka ay igu lahaayeen guto baan Ilaahay sacbada waxaan u horsanayaa ayagana in Ilaahay solonsiiyo. Maalinkan aniguna sariirta fuulo, haddaan noolaho naftuba gaartee, inay garab ii noqdaan sa ayaga garabka ugu noqday.
Absolutely.
Laakiin 9 bilood baan caloosha kusoo siday, rafaadka ku jirta kama baxdo, kan kama baxdo. Caasho ayadu ma dooran inaad dashid, adaa doortay oo baryey, Ilaahay baryey, sacbada u taagtay oo habeen dhan usoo jeeday, nin reerood ugu rarnaa. So marka hooyo walbana waa af Soomaaliga keliya oo ay cuskato intay awlaadeeda marka hore soo dayacdo, lasoo dhibaateeyo, naa khayrkeedu soo disho, ama ninkii ilmaha ka dhalay ha haysato, ama naa kale ha haysato, ama habaryar ha haystaan, ama eedooyin ha haysato, ciddi doonta ha haysato, ilmo yaroo maskaxiyan loo soo dilay, jismiyan loo soo dilay, dhan walbaba kasoo dhintay oo bay meyd garaacaysaa iyaduna, oo waxay leedahay 9 bilood baan caloosha kugu soo siday. Waa meyd garaac, waa halkii ugu dambeeyey.
Yes, yaa dhal dheh, yaa dhal dheh.
Dacna qalima dhihin, anaa doortay, anaa dhalay. Marka way jiraan waarid xun, way jiraan. Waxaan garanayaa aniga gabar asxaabteedan ka mid a, qoraal ahaan bay igu soo qortay. Dareen kuma cabiri karo gabadhaas, dareen xitaa kuma cabiri karo, wallaahi inaanan dareen ku cabiri karin. Hooyadeed Baa iyada iyo intii la dhalatayba waxay tiri inta bannaankana dhigtay ilbaabka naga xiratay. Ma been bay hooyadeed ka sheegaysaa? Ma jannay ku galaysaa beentay sheegto? Ma xoolaan anigu ku siinayo, maal baan ku bixinaya? Waxay tiri intay bannaankana dhigtay bay tiri baan oday waayeelah oo gurguura, waxay tiri ayadoo inta taleefon iga soo wacda bay tiri ihabaarta, waa marka qurbaha timid hadda, ayadoo waxay tiri inta taleefon iga soo wacda ihabaarta bay tiri, oo ilmahay daadisay oo qaybtood dhagabeeleen oo qaybtood indhabeeleen, aan waarid u ahay bay tiri, hooye iyo aabba anigu u ahay bay tiri, oo aan biilo oo biil u dira bay tiri, oo aan nabsi baxay bay tiri. Markaan Yurub imid bay tiri, intaan nabsi baxay oo nin wanaagsan Ilaahay isiiyey bay tiri, oo aan awlaad dhalay bay tiri, odaygii maxaan ku dhahta aan ilmaha kale kusoo koriyeen, waxay tiri awlaaddii aan u dhalay aan kasoo tegay iyagiina baan waxay tiri waxaan isku bilaabay tiri awlaadeedii oo hooyaday tuurtay oo qaybtood sidii loo dilayay bay tiri dhagabeelay, qaybtood indhabeelay, sidii maxaan ku dhintay dhagaha iyo indhaha dhacaan uga socday bay tiri. Baan waxay tiri biilaa inay hadda joogto, wallaahi way dhici kartaa gabadhaasi inay haddana dhegaysanayso iyo halkan joogto way dhici kartaa. Waxay tiri ayadoo ay saas tahay bay tiri baa waxay tiri mar allaale markaan halkaan soo galay bay tiri, oo aan ilmihii iyada jirkeeda laga soo jaray ee dhagaha la'aa ee indhaha qaybtood la'ayd aan u gurmaday bay tiri, oo aan naf iyo maal aniga aan hayn aysan lahayn bay tiri, oo waxaan anigu siiya maha aysan digsi kala dab saaran bay tiri, ba inta soo wacday waxay ku tiri haddaada lacag isiinay waa ku habaaraya. Waan kurboon jiray bay tiri, 9 bilood baan caloosha kugu siday, habeenkii nabarkii iqabtay habeenkii waxay tiri waan kurboon jiray, waan ooyi jiray, waan kurboon jiray. Waxay tiri waa si yacni waxaan noqon jiray bay tiri damage maskaxiyan oo anoo yarna isoo gaaray bay anoo weynna igu darsamay bay tiri. Ilaa iyo maxaan sameeyey bay tiri, markii dambe wadaad kasta oo Soomaaliya waan la xiriiray bay tiri, mid walba wuxuu ku dhahayaa bay tiri soo laguma dhalin? Haa, waalid waa waalid, bond hadal kama dambeeyo, waalid waa waalid, wax kale oo ka dambeeyaa ma jiraan, mana ka hadli kartid, waxna kama oran kartid, hadda wax allaale waxaad haysa waa inaad siisaa, waayo way ku dhashay. Maalinkii dambe baan waxaa la hadlay bay tiri sheekh jooga Imaaraadka oo Caraba baan la hadlay bay tiri. Sheekhii wuxuu yiri bay tiri hooyada waalidka laguu sheegayo ma aha 9-ka bilood oo caloosha lagugu siday, waa koritaanka. Koritaankaaga maxay ku lahayd? Nothing, mirkaa kuma lahayn. Diiniyan maxay kusoo bartay? Waxba. Akhlaaq maxay kusoo bartay? Waxba. Ilmaha markaad dhasho oo hoostaada laga soo qaado, diiniyan wuxuu kugu leeyahay intii Ilaahay subxaana watacaala kugu waajib yeelay ee ahayd masruuf iyo marag iyo maxaan ku dhahay toolo tarbiyad iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan, intaba wuu kugu leeyahay. Intaba ma ku soo marisay? Maya, imay soo marin. Maxay kuu sheegataa? 9-kii bilood oo caloosha bay igu habaartaa. Haddaba 9-kaa bilood oo calooshay kugu habaartaa soo maaha? Haa. Waajib waxaad ugu leedahay keliya inaadan caayin oo cadaabin, laakiin afkaaga ay ka amaan hesho. Habaarkeeduna kuu shaqayn mayo, ducadeeduna kuu shaqayn mayso, laakiin af daboolan dahab, afkaagu ha ka amaan helo. Waxay tiri horta habeenkan shiikhaa la hadlay baan waxay tiri intaan qaboobay oo culays badan iga degay baan waxay tiri hadday i habaarto iyo hadday ducaysaba aan ka ahay bay tiri, I don't care ka ahay bay tiri, waayo ayada jirkii laga soo jaray baan anigu kuwaan aan gacanta ku hadayo mararka qaarkood u qadiyaa bay tiri, iyada kuwii laga soo jaray bay tiri. Dugsiga Qur-aanka bay tiri ayagoo waaweynaado anigu aan kasoo tahribeen anigu alifka u bilaabay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ajarkaga raadsanaya bay tiri, waajib laakiin iguma aha bay tiri. Ma garatay? Marka sidaas baa haddana waxaa laleeyahay waa waalid 9 bilood ee caloosha kugu siday, way ku waday, way ku yeeshay, way ku bahalkeenaysay. Ma fahmaysaa? Iyaduna waxay u rafaadaysaa oo tacabka u maraysaa oo dhibaatada u maraysa ay gabadha indhaheeda ilma uga da'aysaa inay kuwii ayada la dhashay rafaadkii iyo silicii ay ku jireen ay kaga soo tagtay ay kasoo saarto, ay maanta ku keento meel dhakhtar lahoo noloshooda ay ku bedeli karto. Waa kuwii ayadu dhashay ee Ilaahay subxaana watacaala ka beeray. Iyaduna way soo habaartamaysaa iyadoo maxaan ku dhahay toolo xoogu intaa la egyahay waxay soo habaartamay soo habaaraysaa gabadha yar tahay ay leedahay naxoon. Anigu hal mid baan dhihi lahay, dee waysan yeelaynin qofta la yidhahdo Caysheer, sababtoo ah dee qofka hadduu yidhahdo 24 hours halkaasaan ka ooyayaa, halkaasaan saa usoo fadhiyayaa, dowladdu dee wax iska bedelayaa ma jirto. Inay sii fogeeyaan mahna ma soo dhaweynayaan, sababtoo waxay u arkayaan qof xanuunsan oo isagiiba naftiisii aan daryeeli karin.
Iyadii ilmahadana waa sii Kala fogaanaya ku darina hooya.
Ha, aan daryeeli karin. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay maxaan ku dhahayo toola tiraahdo warsii xeere loo xagtaa ilkana ku nabad galaan.
War intaan waxan iyo social mediahan iyo oohintan iyo maantay 100 la iisoo arsho, 50 la iisoo arsho, waxba itari mayaane. Dadkan kuma khasbayaan. Had maalin dhaweyt wax maqlay iyadoo dhahaysaa ma shaqa tegi karo, meel ma aadi karo. Iyagii baa waxay leeyihin maxkamaddii baa i xukuntay ya.
Maxay tirahda? Wada wada wada, ana sheekaa idin haya qiso.
Ha, waxay tiri maxkamaddii tiri meel ma aadi kartid. Of course way aadi kartaa. Qofku life buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Waxay tegi kartaa, maxaan ku irahdaa, toolo dhakhtarkeeda, dawadeeday qaadan kartaa, wana shaqo tegi kartaa. Anytime bayna shaqo tegi kartaa. Dawada markay qaadanayso, hadday tiraahdo 1 saaco habeennimaan soo doonanaya, hadday tiraahdo qolada siisa, dhakhtarka siisa, ay tiraahdo waan soo doonanaya 7da fiidnimo, waa laga yeelayaa. Waa inay shaqo tagto oo nolosheeda ay bedesho. Shaqadeedu waxay ku xiran tahay adrees keliya oo ay keensato. Inay gabdhaha meel walba gabdha singala degana ay tiraahdo, waree dhahaya, 2da bilood oo ugu horeyso aan shaqaynayana, soo mushaar doonanayana, waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, toole kirada inaga sii bixiya, wixii ka dambeeyana kirada idila baxsanaya, noloshana waa idila baxsanaya, TikTokna waan dhiliidaya, waxaan u guntanayaa sidaan horta before anigu noloshayda meel uga soo saari lahaa. Luuqad xumi ma hayso, xoogaa luuqada way taqaanaa, bal shantayda xabo aan aqaano aan ku shaqo tago. Maxkamaddaa kuu soo hartay, maxkamaddu maalin walba sheegada ay qaban maysee, maxkamadey ilmahayga xitaa axaddaan u tegi karaa. Axadda lama shaqeeyo waddankan, kulligii waa xiran yahay. Axaddaan u tegi karaa, cid khasbay soo dhihaysa maxaan kurta Axadda ha u tegin, cid dhihi kartaa ma jirto. Meeshan qofku life buu leeyahay, nolol buu leeyahay. Ilmihii haddii la igu xukumo maalin walba u imow, haddii la igu xukumo oo aanan bakeeri caagad biya aanan jidka uga sii qaban karin, maxaan ka doonayaa? Waxaan ka doonayaa ma jiraan. Marka inuu hooyo macan, dad badan baa saaran, mowdkaan kuu gelaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay qalbiga iyo qulubta ha u qaboojiyo, awlaadeedana Ilaahay subxaana watacaala ha uga soo celiyo, dhibaatada iyo culayska hayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ummadahaas Ilaahay kusoo jeediyey ee waxa weeye kusoo jeestayna Ilaahay subxaana watacaala ha kasii jeediyo, isagaa qafuur raxiim.
Waa mahadsan tahay Faatuush. Hadal Faatuush, kaanga ma joogtaa habar yar? Way maqan tahay. Tasho walaal, ma joogtaa habar yar?
Haa haba macaan, waan joogaa, see tihiin?
Waa fiicanna habar macaan, seeta adi?
Alxamdulilah, maxaa kusoo hooyateen?
Waa fiican.
Maanta waa ina salaamay.
Habraha ilmaha daba dhigta aan ku kacsanahay, habar la
Jacaylku waa cudur iyo hablaha kaleba.
Waa kaa qaada Walaal soo dhow hooyo macaan.
Maxaad habar? Maxaa tiri habar macaan?
Laba eri ka dheh arrinkii Caasho hooyadeed aan u jawaabaya, habarta masiibada ah oo gabadh yaroo baraha bulshada usoo fariisanaysa.
Horta habarre, waxaan waxna waa wax public yimaada, waxna waa wax majority oo mar walba dhaca.
Haye.
Sheekadana de hadda keliya gabadhan keliya kuma cusbay, gabdho badan oon hadli karin oy haysata baa jirta noloshaasi.
War habrahan baaladaa ka rifinayna, aniga ii keen, habar dambe kuma soo soqojaamaysee.
Oon public keeni karin.
Habraha Yah.
Oon publica keeni karin.
Private u caawina kowdhe. Habar walba hadda runta idiin sheegaa, habraha masiibada ah ee ilmaha nafta u keenay, yaa weylak ilmaha dhaaf, cuquba lahan ku ride, caruurta aad dhasheen daaya, masiibo yahay masiibada ah.
Hablo keliya ma aha habar macaan, inamaa ku jira masaakiinta ayagoon sharci haysan, shaqo haysan, nolosha ku adag tahay, maalin walba la leeyahaa markaa Yurub tagtaad kibirte, dantaadaa raacata. Muxuu raacda? Isagaa baxba rootiyo cuna uusan haysanine.
Waa mahadsan tahay.
Marka kule waxaan leeyahay anigu hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidka Afrika jooga inay Ilaahay ka baqdaan, awlaadooda waraystaan, noloshay ku jiraan waraystaan, waxay awlaadooda ku sugan tahay ay ka warhayaan. Maaha keliya habar in ilmihii lacag la weydiiyo, maaha keliya in lagu yidhaahdo wax soo dira. Waa in ilmahaagu wuxuu ku seexday, wuxuu kusoo toosay aad ogtahay, ilaa adaa dhalay, waa ilmo eh. 40 jir hadduu yahay adiga caruur buu kuu yahay, 50 jir hadduu kuu yahay caruur buu adiga kuu yahay. Dhalinyaro badan baa habar halkan ku dhibaataysan. Inta badan waxaa leeyahay weliba faamiliyada burbura ee noloshu mar walba ay ka xumaato waalid baa ka dambeeya, ama reerka inanka ha noqdo ama reerka inanta ha noqdo.
Absolutely.
Waalid baa ku lug leh. Marka waalidka Afrika jooga waxaan leeyahay Allaha laga cabsado, awlaada dib ha loo eego, noloshu dadka ay ku nool yihiin ha la ogaado.
Furaa maxkamadda waxay tirahda Qofa wuxuu iisoo qoray maxkamadda caruurta waalidku waa furaa, because cadaalada loo baahan yahay dee. Habrahan ilmaha laqaya oo barabush usoo ummadda in laga qabto waa runta, hala isku sheega Soomaaliye. Ilmo waa dhalna, guryaha waa ku haysana, alxamdulilah, way weynaadeen wadamo kale.
Habarre waxaan leeyahay anigu waalidka hoos ha u wareystaan awlaadooda, Ha ogaadaan xogta ay ku nool yihiin, ha ogaadaan wasiiba siiba hablaha habar weynay hablaha hooyooyinkood la saaxiibaan, wayna ogaan karaan gabadhoodu waxay qabta iyo waxay guddo.
Tasho walaal, waxaan ku weydiinayaa gabadhaada soo korin oo gacantaada ku soo korin oo dabeecad ahaan aynaan is aqoon oo xitaa aadan aqoonin inay taqaano, xitaa alxamdu inay taqaano xitaa oo ay baratay aadan ogeyn, qaab nooceed ula saaxiibi kartaa? Ma ii sheegi kartaa?
Thank you.
Habar macaan, haddaan ani waalid nadiifa ahay, anigoon soo korsan, meel kalena igaga soo kortay, maalinta Ilaahay gacantayda soo geliya ama ay contact ila yeelato, maalintaas wixii aan soo haleeyay waan wanaajin karaa haddaan ahay waalid nadiifa. At least wuxuun baan ka daba tegi karaa.
Waxaan aragnay waxaa jooga wadankan aan ku noolnahay, waxaa ku nool kuwo inta lasoo wacay la yiri intaasoo caruuraad haysata, caruurta loo xisaabinaya, intaasoo caruuraad haysataayo.
Waan ogahay habar.
Qof Jarmalka kula jooga Dhegayso, qof Jarmalka kula joogaa wuxuu noo sheegay calaa ilmo $1,500 in lagu qaato.
Macana uga dharagsana.
Sow marka hal cunug lacagtiisaa nagu filan. Bal fiiri, hal cunug lacagtii aa nagu filan. Maxaa ku jawaabtaa iri marka? Wallaahi maxaan ku jawaabi lahaa? Waxaa iri gobolka 1500 ilmaha laga siiyo aan u Guure, iisoo sheega. Haa, saasaa ku jawaabta. Haa, okay baan ku iri, waa mahadsanta hadaasaa ku jawaabtay. Marka waarid qof kale soo wareysanayo oo dhahay heblaaye maxay qaadataa, inkamka soo galaa waa meeqa, caruurta imisaa lacag lagu qaataa, gabdhaheena yaryarka ee wadanka wada jooga sidii loo lahaa gabar walba loo lahaa naayaa ninaan lacag haysan ma guursan kartid, waan kugu tabcay oo waan kusoo koriyo, intaa kaba iyo dhar baan kuu gadaya, maxaan ku dhahay loo xisaabinayay, ay gabdhihii ilmo wada dhaleen ayagoon cid ay u yaqaanaan aysan jirin, qaybtood iska tagtaayo iska baxsadaan aan la arkin, qaybtood intay ilmo dhalaan tuuraan, ilaa masiibooyin baa ilbaabka u fadhiye, gabdhihiina niman waa u baahan yihiin. Ma fahmaysaa? Marka wallaahi waxaan ku iri
Habalakee, taas waxaa kasii daran calaa cunug 1500 baaba lagu yiri. Ka waran dadka hooyooyinkood ama waalidkoodu la odrhanayo markay tiraahdo wadankii baan imaanayaa.
Mike inaan wareejinaa rabnaa, labadiina da isku jawaabtaa dhibay noqonaysa. Soo koob laakiin u jawaab.
Haa, maya, laba inta gabadha ay tiraahdo bal wadankii baan tegaya, dadkii baan soo arkayaa, ama 10 sano ama 15 sano intay wadankii joogtay dadkii u tagto, oy halkii ay farxad door biday tiri bal stress ka soo bedelo, lagu yidhi haye maxaad soo doontay, ma adoo sidaan u eeg baa timi, haa baasaboorka kugu khasaaraa, maxaad soo qabsatay? 15-kaa sanana biil bay diraysay. Dad baa hadda ka xanaaqay inay Afrika ku noqdaan.
Habar hodaney, say hana sheegtay, dadka kalen siinayna. Anigu waxaan aqaanaa
Marka insha Allah waxaa kaga baxaya habar.
Waxaan aqaanaa habar hanay, anigu waxaan garanayaa hanay, waxaan garanayaa wiil anigu ina hooyo intuu qurbaha xilli aan fogeyn soo galay, waa ku siinayaa qaalib, xilli aan fogeyn intuu soo galay buu wuxuu islahaa adoon lacag wadan hooyada ha ku noqon, adoon lacag wadan hooyada ha ku noqon.
Habahano ku salaama.
Maalintii dambuu wuxuu istusay wadamadaanu ku nool yahay. Maalinkii dambuu wuxuu istusay war haddaad saan usii fadhido waqtigii kugu dhamaaye, ilmaneed meesha kuma haysatid oo reerna kumaad samaysan, hooyadaana umaada tegini, bal intaan yare aad gacanta ku hayso hooyadaa ula tag, bal u tag hooyadaa, tigid ku gooso u tag. Tigid buu goostay. Wuxuu yiri $1000 baan gacanta ku watay hooyada ilbaabka markaan uga galay, 1500, istakfurla, 1500 buu gacanta ku watay. Wuxuu yiri kunkii baan u dhiibay. Waxaan ku yiri hooya shantan boqol bal intaan joogaan isku sii dabari doonaaye, kunkaan hoo, 1500 baa iga dhacda, adin baan kuu imi inaan ku arko, anoo maqan ba aabahay dhintay, anoo maqan inaadan adna dhiman, waxaan maanta soo go'aansaday inaan adiga ku arko. Saasa intay ii fiirsay waxay igu tiri magacan maran baad la socotay oo xoolamaad wadin, intaasaad la timid. Anigu intaan walaalahay horgeyn maayo, dhihina maayo wiil baa keenay. Markuu soo noqday maradiisu waxaa xaabsaday, wiilku wuu waashay. Wow, hadda Ilaahay og yahay wuu waashay. Ka sheekee adi. Wuxuu yiri ereygii ugu dambeeya uu yiri wuxuu ahaa hooyaday ereygii i tiri ma wax la'aan baad socotay baa nabar igu noqotay, caawa haddaa dhintana ereygaasaan u dhintay, uuba dhaqaaqayba already. Ka sheekee adi, dadkaasaa kugula nool qurbahamood baan
Hooyo ma la caawin kara miyaa?
Hooyo ilmaheedii oo u yimid.
Ma ilahoy wiilka ma la habartaan masiibada oo cirka Ilaahay kasoo tuur iga daa habrahan cirka Ilaahay kasoo tuur masiibada ah telefoonka sida ay ku jijibiya caaw ciilkiina aaw bikeeni.
Muddaa ku galayaa fartuun sii fartuun.
Fiiri,
Fartuun.
Habahano ku salaama.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Haa, hadal wiilka hadla.
Hani.
Isu Faatuush, Faatuusha kaa horeyso, Faatuushay hadal.
Haba wiilka hadlaya, wiilka hadlaya.
Haye, hadal.
Samboora igu kacsan, waa hergabsanay, raali noqdo.
Ana xataa sanboorka waa igu kacsan yahay maanta. Arrintan maaragta islaamahan 9 bilooda ilmo kusoo dhalna ku wada haysta maaragta xoogooda ah. Waxaa looga bixi karaa laba arrimooda looga bixi karaa. Labada arrimood looga bixi kara ma jirtaa mase ma jirto doodo ma aha. 90% dhalinyarada Soomaalida ah ee 30-ka sano, 40-ka sano ka yar ama gabdhaha Soomaalida ah waxay gumeysi ugu jiraan islaamaha. Ma wada hadli karaan, kulli gumeysi ku jiraan. Sababtaa waxay tahay islaamaha qaar wiilasheedii waaweynaayo Soomaaliya joogo 40 jir ahaa intay laba laba naag u aruurisaa waxaa lagu qasbaa gabdhaha qaar inay u biilaan. Hadday biili weysan waa lagu habaaraya ayaa laleeyahay. Marka waxaa la rabaa in jiritaankeeda waa la isku wada raacay. Hadda kahor hani waa xasuustaa umalin hadda kahor aan ka hadli jirna 10 sano kahor. Horta guusha maanta aan gaarnaa waxay tahay in intaanoo qofood ay fahmeen waxaan 10 sano kahor fahnay.
Fahmeen awal Soomaali wayna bursan jireen. Beentaa sheegaysa.
Annagayna bursan jireen awal. Caasi waalidiinaatiin, caasi waalidiinaatiin. Hadda waa soo wada fahmeen, horta waa farxad.
Waa isla soo jabnani asaga. Okay, waxaa mayka siina Amiira. Amiira, hadal. Amiira, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, waan ii salaama dhammaantiinaba.
Wacalaykum assalaam.
Horta hanoy
Codkaa kor.
May maqlaysin?
Codkaa kor u qaad Amiira, sweetheartay.
Haddane xoodaa ma aqaan marka meelahan ka hadlaya cod kor u qaada mar walba la ii dhaha. Hadda codkayga caadi ma maqlaysin?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hanoy, horta habar yar, ani waxaan ku noolahay Sweden, ma fahanti?
Haa xabiibti.
Haye.
Hooyooyinka qaar way iska dhiban yihiin. Ilaahay horta inta dhiban dhanba dhibta Allaha ka dulqaado.
Haye.
Haddaa laba ka dhaho gabadhaas ciyaalka laga qaatay, horta say gabadhaas abaayadaas sheegtay, qofta horta waa inuu asi isdhisaa, ma fahanti?
Gabadha lagama sheegaayo, habraha masiibada oo ilmaha silcina, ilmaha baraha bulshada usoo fariisanaya, habrahan inkaarta qaba oo habar la ogayo waa habaarana halkaa usoo fadhiya, habrihii Soomaaliyeed oo ilmihii halkaa u galay, habraha ka sheekeeya. Habar macaan, khayr Allaha ku sii Amiira. Anugu gabaraha ka hadlin, habraha masiibada caawa saaranahay. Habar loo waayo anaa habara halkaas idin soo fariistay.
Habaryar ahaan hadda habraha way wada haystaan. Qof walba hadduu biil diri waayo, hadduu qofkii xanuunsado, habaara lala taagan yahay. Taas anada dhan wayna haysataa. Maxaa laga qaban karaa marka?
Waxaa laga qaban karaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Adiga waxaa aaminaysaa inuusan habaarkaas xaqdarrada kugu soo dhacaynin, kow. Adiga waxaad aaminaysaa hooyada haddaa xabiibi albi macaane aad tidhahda intaas inay kugu filan tahay. Waxaadan hayninna ma haysid.
Waa sax.
Waxaa awoodidna waa awoodaa, Ilaahayna wuu kuu jeedaa, caasina ma tihid.
Sax waaye, been ma aha.
Ma fahantay? Ilaahayna aayad qur'aanoo ma soo degin oo ma dhahaysa Amiira hooyaa tahaye habaartan fartaa doonto qor, dembi ma lihid.
Waa qalad wallahi, waa sax weeyaan.
Ma fahantay? Marka waxaa waaye waxaa rabaa sameynaya adduunkan qasanaya. No, Caasho hooyadeed ani waa itaabatay. Caasho hooyadeed waxay samaysay waa habar masiibo ah. Anaa bartaa usoo fariistay oo usoo jawaabay Islaantaas.
Maya. Inanteedii oo dhiban, habar yar, inanteedii oo dhiban beerteeda la
Taada kale habar fariinay u dirtay Amiira, waxay tirahda: "Hooyo, hooyo, please, dadkaa cadowga ha igugu darsoomin, ha iisoo fariisanin." Ka war adi waxaas markaasay soo fariisatay miya?
Haa, waa wax laga xumaado. Dee dad badan ay haysataa Banaanka maahine.
Mar labaad ay soo fadhiisatay mise videogii hore le? Ma waxaan videogii hore ahaynba?
Maya, waraysigeeda la qaadaa aragna masiibada.
Dee kaas waa kii hore, may soo fadhiisan mar labaad, mar kaleba may soo
Masiib way waraysiga hadda laga qaadaa dhegaysta aniga.
Ma mid maanta laga qaadaa?
Ma aqaan mar laga qaada ninka wiilka waraysanaya hadda uu ahaa.
Maya, Waa kaas mar hore uu ahaa, laakiin shalay say ula hadashay uma soo jawaabin.
Maya. May, mid hore ma ahayn abaaye.
Okay. Horta waxaa kuu sheegaa Hanoy, qofka bini'aadanka ama ha yaraado ama ha weynaado ama waalid ha haysto. Gabadha muslimadda hadday diinta islaamka taqaano, waalidkeed uu xaqu ku leeyahayna way ogtahay, xaqa aanu kulahayna way ogtahay. Waxaad arkaysaa dumarka Soomaaliyeed inta badan guryahooga qaar ku dunduminaya, waa xaqiiq, way jiraan oo ku dumiya hooyadii haddaa biili weysid. Hooyada iyo aabaha way kugu leeyihiin, waxaad siisatona waa sadaqay kugu tahay, waana ku baxaysaa wixii waalidkaa siisato.
Laakiin gabar haddii reer laga guursado, qofna ma dhahaya qasab waa inaad wax ku bixisaa. Gabadha walaalkeedna qasab kuma laha inay wax ku siiso, waxeedu waa u sadaqo. Ninkeediyaa la dhahay waxay gurigeeda ku darsato waa sadaqay u tahay. So gabadhu mas-uuliyad marna ma qaadi karto. Waalidkaano haddii xaqiiqda aad u sheegto oo aad aaminsan tahay, aad dhahdi: "Hooya, aniga ma shaqeeyo, waxaan haystana male, waxaan ku siin karana male, waxa allaale waxaana faraa ku hayana male," dee hooyo maanta ku habaaraysaa ma jirto. Laakiin innagiya waxay nagu wada qafilan cabsi ah, haddaad hooyadii dhahdo wax ma hayi, way ku habaaraysaa ama way ku cunaysaa. Ilmihii aan geesinimo gabdhihii baan muujinayn. Hadalkaas hooyada ma dhihi karay kuleeyihiin. Geesinimadu waxay tahay hooyadaa la hadal: "War way ku dhashay, adduunka qofna ku liqi maayo, adduunkan kana hoos mari maysid." Hadaa runta u sheegtidno, dee hooyadaa weyba ku dhashay. Hooyada maanta ku way qaqaylina cabaar.
Ani waxaa u sheegtay Soomaalida, ani waxaa arkay, mataqaanaa, waalid, wallaahi waxaa arkay qoys dhan, warka adaa ku wadatida, oo Soomaali aan dhexgala dhibaatooyinkooda.
Hooyaani
Soomaali waa kala duwan, laakiin qoyska ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa hooyo aad u jeedid, fiiri, wiilkeeda iyo gabadheeda waayo. Wiilkii ayaa gabadha dilay, gacanu u qaaday. Ilmaha Maraykanka ka imaadeen, Kenya ay dugsi ka dhigtaan, iskoolay dhigtaan. Hooyo fiican waa, ilmaheeda u fiicnan, laakiin wiilkiyaa gabadha gacantay qaaduu jibiyey.
Bisinka.
Waa lay soo wacay. Gabadhii fariin isoo dirtay: "Habar, ama American citizen, waa lay dilay, nabriya isoo dirtay." Shock baa igu dhac. Waa wacay. "What's wrong?" Waa wacay gabadhiyaa, wacay yaasaan ku dil walaalka aa hooyada. Marka gabadha, she was very open. Hooyada la horta hooyo fiican bay, dadkan aan ka salaamaya, hooyo aad u wanaagsan bay ahayd. Ko si walbay u wanaagsan, laakiin iyada waxay aaminsan tahay dhaqanka baas ee Soomaaliga ah, ee masiibada ah, ee inkaarta qabo, ee cuqubada qabo, ee balaayada qabo, oo dulmiga qabo, oo cagaha Allaha ka jiro, cudur Allaha ku rida, Ilaahay kudhuma soo celiy, oo ah waa warka wiilkay maqli weysay. Marka hadduu dilo waa iska caadi. Ha wiilka inay dhegeysato waa gabaray, maxaa dhacay? Wiilka waa wiil, asaa wiil ah. Gabadh inuu dilo waa xaqu u leeyahay. Taas ida waa lagu soo koriyey, waa wax ida lagu soo koriyey. Haddii adiga lagu soo koriyo, you have to think generationka adiga aad dhasho kuma korin kartid, to be honest with you.
Waa wax
Adig gabadhii waa hooyada horta ko way soo dhaweysay, way i fahantay. Waxay ku dhahan, waxay u tiraahday: "Hana abaay, wax ma jiraan, nabrahaas gabadha lagu dhuftaa," ku dhahay. "Adi raalli ma ka tahay? Adi ma weligaa ma garaacdaa?" ku dhahay gabadha. Ani gabadheedii laba jeer gacanta u qaaday, tirada iyadoo yar, iyo hadda Kenya markay timaade hal maraan gacan u qaaday. Haddaan ku fahmaa, ku dhahay. Marka markaa gacanta u qaadaysay, wiilka ma kula joog? Haabay ku wiilka ila dilay, tiraahday. Bal idinka sheekay waxaas. Gabadhii habartii wiilka iskugu tagoo dilay. Marka wiilka caadi u arkaa, wiilka wuxuu dareemay yahay I'm the man of the house, then I can kick, waa dili karaa gabadhii.
Caadi waa arkay. Ah, ah.
Maxaa la isku dilaa, mataqaanaa? Waxaa la isku dilaa, mataqaanaa? Qolkayga ii xiri, ma kuu xiraayo? Waxay tiraa waa you say wallahi waa taqaanaa, you eyes hole, qolkayga ii xiri ku tiri, stupid yahow, saas waxaas ku tiraahdo. Naaya, aniga maana stupid igu leedahay? Naaya sidaatay tiraahday oo qashimaysta, get away from my house, fucking waxay ku tiraahday, erey ku tiraahday saas camal. Animaa waxaas dhahaysaa. Gabadha dharbaxuu kaga dhajiyey, intuu timaha qabtuu kaga qaraacay, sariirtuu ku garaacay gabadha. Inta dhan way jeexan tahay, inta dhan way jeexan tahay.
Laa ilaaha illallah.
Wiilka habarta ma canaarataa ku dhe? Maye. Laba midaa kaala soo baxaa, ku dhehe, inaa hadda sifaaradda Maraykanka ilmahan u gudbiya. Maraykankana ma qoro, waa 20, waa 30, waa 40, Yurubaa laga qoraa, ku dhashay, is adult. Wadanka daysan joogin, wadan kale ay joogtana iday u taa, laakiin Maraykan, baasboort Maraykan wata, xarafas day u gaarta adduunka meela joogan ayaga kala soo baxaan aa ku dhahay weydi ani. Laba mid inaa yeeshidaan, ku dhahay, inaa safaaradda ilmahan u geeyo iyo inaa, maxaa lagu dhahay, isha gabadhan aad raaligelisay adiga stupidka aad dhasha kaas wiil ma dhahaaye. Kameeradan isha wiilkana tusay. Horta wiilka kameerada laygu shada, bastard baa tahay, wasaq baa tahay, ku dhaha weyn washanzi tawaxeeta waa ku caay, sursha waa ku caay, dhiyu qoybka iyo bered baa ku dhahay. Carabee u hoosgeliyey. Wiilka waa calaantay. Markaa calaantaa ku dhahay, doofaaraatay, waryaa, sidee gabar gacan ugu qaadi kartaa? Yaa taaba ku dhahaa, ku dhahay. Hooyaday baa ii fasaxday kulaha, aniga ma rabin inaan
Yaa beri naagtiisu dilaa hadday waxaas barteen. Bisinka.
Ani magaciisa meel ku qortay, reerka magacooda meel ku qortay, waan kuu sheegay. Ani walaashay waan usoo kama qaranin. Wiilkaa gabadha lagu daraa hadhow, ani haddaan noolahay oo aan taaganahay Soomaali waa istaqaana, aroos laga soo casuumo, yaa la aroosayaa Marwa gabadhaada, yaa aroosaya wiilkaas magaciis waa ku darin codadkii wixii waa haya, cadeymihii waa haya meesha nin naag dilaa waa lama siisanayo.
May.
Waa ku qarxinaa ku dhaara habarta. Marka waxaa idin sheega waxaa waaye habraha waa masiibo. Hadda Darhaa waxay soo qoraysa, Darhaa qoraalkeeda ma ujeedan, waxay tirahdeen waxaa aqaana hooyo Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogto, waxay soo qortay ilmaheeda saysan u bixin, ilmihii waa sixirtay, waa fariisiisay aa lagu leeyahay, iyada say u wareegtay daraaddeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kan Darhaana soo qoraysay.
Walaalay, ma dhici kartaa hooyo inay awlaadeeda sixirto? Ani taasaaba adduunyada ooni.
Darhaana soo qoraysay. Aaw Darhaan soo qor, wallahi screenshot ka qaaday.
Haa, waa dhici kartaa.
Soo saara Screenshotka idiin soo saara.
Way dhacdaa baa, way dhacdaa.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhici kartaa.
Hooyo, hooyaaba tahay, see awlaadaada u sixiri?
Waa aragnay, waa dhacday.
Wallahi soo qortay.
Waa aragnay, anaga dhan waa aragnay, waa dhacday.
Hee?
Anaga dhan waa aragnay, waa dhacday.
Wallahi ereygaas
Feeri.
Waan salaamay, waan salaamay.
Feeri.
Dhaandhaanaa ka dhigana cunugeyga maynu aniga igu soo dhaandhaamo bis.
Oo Hal example ku siina, hal example ku siina. Islaam waxaan naqaanaa inta odayga ka dhintay dhaxalkii cidda si loo qaybsado ee dhaxalkiina keligeed haysato, ilmihii ees waxba ku oranin, wiil yarna ku guursatay rabtay, ilmihii waa wada aamusisay, waa sixirtay.
Hee?
Xoolihiina ayada qaadatay.
Xoolina ayadaa qaadato.
Wax waalanaa sheegay wax.
Mid ka daba hadli kara male.
Wax waalan baa ka sheekeynaysaa.
Mid ka daba wiilasha mogtaha may ogolo hooyadood inay guursato mogta.
Iyadoo Tahay dhiila hooya ii daaye, maxaa ka maxaa?
Wiilasha may ogol. Maayo, wiilasha ma ogolo hooyadood inay wiil la-eg guursato, ma ogolo wiil la-eg inay guursato.
Maya. Fiiri horta.
Waa ka madax diideen.
Wayna salaamo.
Waa ka madax diideen.
Horta midiga dhaadhiciya. Anigu waxyaala ana aaminsanayn waxaa jirta waalid inuu ilmihiisa sixri karo.
Waa kuu geynaynaa haddaa rabto.
Kaloo aaminsanay, waxaan aaminsanahay hooyo hadday guursanaysa adoo awlaadaada ka dhaadhiciya oo u sheegay waa guursan kartaa, laakiin ma awlaada aniga dhalaa intaan sixro soo fadhiisinaa oo guri soo fadhiisina?
Darhaane waa kusoo wacaa, ballan waaye.
War anigu waxaaba taaganay maanta awlaada haystaa, been idii sheegi maayo, sideedaa guriga ii jooga, ana sideedda guriga ii jooga diinaan baray, wax walbaan baray. Waxaa taaganay khayr Allah idi siiyo, maalintaa guursataa albaabkiina nabade.
Wallahi screenshot ka qaatay, Mike aan qaybina waa.
Feeri. Marwo,